Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa xilalkii u kala wareejiyey mas-uuliyiintii hore wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale oo xilalkaas loo soo magacaabay. Waxaana munaasabadii xil wareejinta ku qabsantay hoolka xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda kala duwan ee laamaha dowladda, bahda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka, Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, iyo agaasimihii hore cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Siciid Axmed Xasan, oo halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda.
Ilaahay fadligiisa waxaa noo suurto gashay 32 MCH inuu hadda inoo marayo. Ilaahay fadligiisa waxaa noo suurto gashay markaan orna haddana baahidan hagaagi weyday, sidee la yeelaa? Deegaamada fogfog ee aan cagtu gaadhahayn waxaan u tababarnay qof loo yaqaano daryeele. Haddaanay bulshada kula shaqaynin, wax kastaad ula timaado ma qaban kartid. Haddaynaan inagu wax isu qabsan oo aynaan is-abaabulin, ka bixi mayno caqabadaha dhabta ahee yaalla. Waxaan u ballan qaadayaa agaasimaha cusub iyo isuduwahaba inaan karab istaago.
Anigu muddo sanad iyo 6 bilooda baan joogay. Ku faani maayo waxbaan qabtay, laakiin insha Allahu raadadkii waxaa lagu arki doonaa isbitaalka. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii kala gedisnaa yaanu shaqada wada haynay. Waanu la shaqayn doonaa intii tabarteedaanu uga xog roonnahay.
Hadlay agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Dr Faarax Cabdilaahi Aw Yuusuf, iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Dr Xasan Axmed Saalax.
Gobolkeenu wuu ka dambeeya gobolada kale caafimaadka guud haddaad eegto ama cusbitaalada haddaad eegto. Marka waxaan ku dadaali doonaa, haddii Alla ka dhigo, bulshaduna nala garab gasho, sidoo kale maamulku nagala shaqeeyo, inaan Ilaahayna la kaashanayna inaan kor u qaadno adeega caafimaadka gobolka.
Sida fiican iyo halka fiican ay soo gaadhsiiyeen shaqada gobolka isuduwaha caafimaadka iga horreeyey iyo agaasimahaba, runtii waxa weeye waa rag saaxiibadaya. Marka annana waxa weeye insha Allahu dulqaad iyo samir baan u yeelanaynaa, cadaaladana waan ogaanaynaa haddii Ilahay ka dhigo intii aan kari karo. Waxaa la far keliya fool ma dhaqdo, qof keliya waxba ma qaban karo haddii aan lala shaqayn. Shaqada waxaan uga baahannahay inay lala shaqeeyaan shaqaalaha caafimaadka, waxaan uga baahannahay bulshada, waxaan uga baahannahay madaxda heer gobol, heer degmo. Waxaan odhan lahaa noo soo duceeya, nalala shaqeeya.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka, Xasan Axmed Saalax, waa rug cadaaweyn isaguna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa halkaa isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka Dr Naasir uu keenay ee soo gaadhsiiyey inuu kasii amba qaado.
Waxaynu u baahannahay danta bulshada danyarta ah nin waxtara oo ka shaqeeya arrinkan.
Waa ugu dambeyntii munaasabadaas soo afmeeray barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Shaqadii kama tegaysaan saad ballan qaadeen, oo waana ku faraxsanahay kelmadda labadiinuba aad iska dabamarteen, Dr Naasir iyo Siciid, ay yidhaahdeen xilkii un baanu wareejinay, wasaaraddiina kamaanaan tegin, shaqadiina ka tegi mayna, dhinac ayagaanu qabanayna, waanu shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan runtii ugu farxay, waanu soo dhawaynaynaa tiimka cusub. Insha Allahu go-aankooda waan ku raaci doonaa. Cidda ay yidhaahdaan dhakhtarkaasi waqtigii aan siinay kama soo qayb gelin shaqadiisii, jadwalkii halkaa ku qoraa dhakhaatiirta network u shaqeeyo, waanu halkaa ka aragnay cidda shaqaynaysa iyo cidda aan shaqaynayn. Aan idinkala markhaati furnay idinka laftiina. Taana saasaynu insha Allahu ku dhaafi doonaa. Waan u ducaynaynaa isuduwaha iyo agaasimaha hore. Waxaan u ducaynaynaa oon leenahay iyagana soo dhowaada, maxaan ku dhahay, iskuduwaha iyo maxaan ku dhahay agaasimaha.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.